Hagaag, waa mar kale iyo xubinteennii Waa Duni Yaab Leh. Waddanka Etoobiya labadii sannadood ee aynu kasoo gudubnay, haddii wararka caalamka aad ku maqlaysay dagaalada xoogga leh ee ka dhacayay dhinaca waqooyi ee waddankaasi, iyo haddii wararka caalamka aad hore in badan ugu maqashay waraabayaashii iyo dadkii oo ku heshiiyey qaybo ka mida waddanka Etoobiya, gaar ahaana magaalada taariikhiga ee Herer, oo dadku ay gacantaba ku siiyaan waraabayaasha hilibka, oo deedna si wanaagsan labada dhinac, waa waraabayaashii iyo dadkii, ay u wada macaamilaan, oo magaalada Herer oo kale weliba habeenkii dee jidadka iyadoon waxba laysu jirin waraabihii dadku isku dhaafaan. Xaaladda magaalada Addis Ababa ee caasimadda waddanka Etoobiya ayaa iminka haddaba aad iyo aad sidaa uga duwan. Magaalada Addis Ababa oo siday u kobcaysaa ay tahay si la yaab leh oo aad iyo aad marba marka ka dambeeya usii weynaanaysaa, ayaa horumarkaasi la yaab kale iyo dhismayaasha faraha badan leh waxa ay keeneen in waraabihii horta loogu tago dee deegaamadiisii iyo dhulkii uu ku noolaan jiray. Haddii ay noqoto waraabaha iyo dadku siday isku ahaayeen magaalada Addis Ababana, iyada qudheeda arrimuhu sidaa ugamay taagtaagnayn baa la yidhi, oo iska heshiis baa la ahaa. Weliba heshiis keliya lama ahayne, dhinacyada qaar faa'iidaaba laysku qabay baa la yidhi, oo waraabuhu waxyaabaha dadku ay soo tuuraan qashinka ayuu cuni jiray. Waxaa kaloo waraabaha aad iyo aad abaal weyn loogu hayay magaalada Addis Ababa ee caasimadda, iyadoo uu cuni jiray ayada faraha badan leh ee cidina aanay lahayn ee magaaladaasi ay caanka ku tahay. Haddaba xaaladahaan idiin soo sheegay oo dhammi iminka way isbedeleen. Waraabihii iyo dadkiibaa khaatib bilaahi kala taageen, oo waraabihii deegaamadiisii ayaa loogu tegey saan soo sheegay, oo halkii hogaga uu ka geli jiray iminka waxa uu waraabuhu galaabaa layidhi guryaha fooqaqa ah ee weli aan la dhammaystirin, ee dadkii aanay usoo gurin dabcan, ee dhismayaashoodu ay socdaan, ayuu waraabihii u hoydaa. Dee markaa mid ka tuuraya oo meesha soo galay oo isla dhismaha bilow ama shaqaalaha ka mida ama habeenkii meelaha agmara ayaa waraabihii uu dee isna maaragtay dambaska ka dhigayaa ama uu cunayaa. Dad gaadhaya ilaa 9 qof ayaa lagu soo warramayaa in waraabuhu labadii sannadood ee tegey uu ku cunay oo uu ku dilay qaybo ka tirsan magaalada caasimadda Addis Ababa. Mana aha oo keliya arrinta dhibaatada keentay inay tahay dhismayaasha faraha badan leh ee laga dhisayo duleedada magaalada Addis Ababa, ee dhibta waxa kaloo ay ka dhacday baa layidhi meelihii kaymaha ahaa ee magaalada u dhowaa ayaa iyana dhirtii la wada jaray si markaa guryaha looga dhiso, oo dee markaa waraabay meel uu ku gabadaabuu waayay. Haddaba arrintaasi oo noqotay mid aan lasii eegan karaynin wixii iminka ka dambeeya, ayaa dowladda Etoobiya waxa ay ku keentay inay samayso koox u gaara oo waraabahaasun iyagu markaa ugaadhsada oo laaya. Haweenay ka tirsan dadka degan duleedada magaalada Addis Ababa ayaa sheegtay inaan habeenbadhka u la arkin waraabaha sidii waayadii hore dhici jirtay, ee laakiin iminka ilaa 6da fiidnimo waraabuhu uu suuqyada kugu dhaafaya bay tidhi. Haddaba dagaal yaryaraysi ma lehe, dowladda Etoobiya waxa ay sheegtay ilaa iminka inay dileen 7 waraabe. Haddaba 7 keliya, dee isagii baaba maraya 7 iyo 8 iyo 9 qofbe, 7 waxaan u malaynaya inaanu waraabo waxba u noqonaynin. Waraabaha ayaa waayadii hore waxaa la yidhi waxa uu caan ku ahaa buuraha waaweyn ee ku wareegsan magaalada Addis Ababa, oo ay ku jirto buurta caankaa ee Entoto loo yaqaano, oo isagoo raxan raxana uu ugu noolaan jiray deegaamadaasi. Laakiin dee halkiisii baa loogu yimid. Marka waxaa la odhan karaa waraabaha dee isdifaac bay ka tahay mar haddii dee soonihiisii lasoo galay.
Wallaahi meeshaan waxaa ku doortay, waxaa ka arkay kow maamo oo waalidkayga ah oo habaryar igu aadan, soo iyadana waxay ka daawatay telefishinka barta Instagram-ka aad ku leedihiin, soo saasaa ku imaanay ani iyadaba. Alxamdulilah, meesha aad iyo aad aa ligu shaqeeyay, shaqadeeda waa ka helay, maasha Allah. Xitaa waxaa kusii jeclaaday waxay tahay maalin ka hor in la iisoo waco maalintaa ballanta leeyahay oo bashqada iisoo dhacdo oo ligu dhaho maalintaada, saacadaada, waqtigaas, qof intaas ku sameynayo. Alxamdulilah, aad iyo aad dad wanaagsan, dhakhtarkayga aad iyo aad u wanaagsan yahay, ilkahayga maasha Allah isbedel aad weyn aa ka dareemay. Muhiimadda u imaaday iyo budgetkayga koowaad wuxuu ahaa ilkayga hoose waxay ahaayeen kastoo way isku jirjireen, Haddana waa ujeediin, alxamdulilah, way isku dhegeen. Waxaa rajeynayaa hal bil aa ii hartay sidaa rajeynayo, insha Allah mar dhowna in la iga furi doono. Aad iyo aadaan ugu qanacsanahay meeshana waa la dhacay. Waxaa leeyahay meeshiina kasii wada, shaqo fiican haysiin. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Thank you.
Hastamız eğitim hayatı için Türkiye'ye yerleşti. Ana problem ön bölgedeki çapraşıklık ve dişlerin önde olması şikayetiyle bize başvuruda bulundu. Bu sebeple biz çekim bir tedavi planladık. Ortalama tedavi süresinde bir sene ile 1,5 sene arası planlama öngöründe bulunduk. Tedavimiz aşağı yukarı 10 ay önce başladı. Şu an çekim boşluklarının çoğunu toparladık. Dişlerin önde olmasının sebebini de çoğunlukla absorbe ettik ve şu anlık ortalama 2 aylık bir tedavi süremiz kaldı. Bu boşlukları tamamladıktan sonra pekiştirme aşamasına geçeceğiz. Yani dişlerin tamamen korunması, düzgün halini tekrar yapılmaması için şeffaf plaklarla bu korumayı sağlayacağız ve tedavi sonrasında arkadan teller yerleştireceğiz. Tedavimiz gayet iyi, planladığımız gibi gidiyor. Hastamız da gayet memnun. Az önce kendisiyle de görüş sağladık. Şikayeti yok. Her şeyden memnun ve her şey planladığımız giderse 2 ay sonra inşallah ortodonti tedavisini bitirmiş olacağız.
Megadentist waxa uu ku yaalaa magaalada caanka ee Istanbul ee dalka Turkiga. U doono daweynta saxda ee kugu habboon. Megadentist waxa uu kuu diyaarinayaa gaadiidka VIP-da oo kaa soo qaadaya garoonka diyaaradaha Istanbul, turjubaanno ku hadlaya afkaaga hooyo iyo hudheelka aad ku degayso oo ay kuu xulayaan. Intaasi waxaa kuu raacaya adeeg tayo leh iyo qiimo ku raalligeliya. Waayadii hore haddaba dadka waraabuhu cuni jiray ayaa dowladda waddanka Itoobiya waxa ay sheegtay inay ahaayeen dadka cidlada uu ka helo, sida derbi jiifka oo kale iyo dadka markaasi iyagu hoyga aan lahayn oo meelaha waraabuhu uu ka heli jiray. Laakiin iminka xaalku sidaasi maaha, oo waxaa la sheegay inaanu u aaba yeelaynin yar iyo weyn iyo waayeel iyo rag iyo dumar. Weliba wakhtiyadii hore waxaa jiri jirtay baa la yidhi oo waraabaha lagu eedeyn jiray inuu xabaalaha cusub meydka kala soo baxo. Dhibaatada ugu weyne uu dadka u geysan jiray awal taasay ahayd, laakiin iminka sida muuqata waa dagaal la isu caddaystay oo waraabihii isaguna uu dhinaciisa dadkii ka cunayo, dowladduna ay u samaysay koox dhan oo u gaaro oo markaa waraabaha uu la dagaalanta si markaasi loo geeyo meelaha ka baxsan magaalada Addis Ababa oo loogu khasbo dhulkii duurka ahaa ee waraabuhu ku noolaan jiray in uu ku noqdo. Haddaba waxaan u malaynayaa in maamulka magaalada Addis Ababa ay u baahan yihiin halkii kooxdan un ay iskaga hawli lahaayeen waraabaha ugaadhsanaysa, dee malaa waxaa la qaadan laaba inay tababar ugu diraan kooxo magaalada Herar ee dadkii iyo waraabihii ay ku nabdeen, ee weliba la isquudiyo, oo weliba magaalada Herar sida dad fara badan ay ka warhayaan, dad fara badan oo dalxiis ay u yimaadaan inay daawadaan waraabahaas oo marmarna gacanta lagu siinayo, dadka qaarna ay dhabarkaba u saaraan hilibka oo waraabuhu markaa uu halkaa ka qaato. Shoobahalka gebigiisuba markuu dhergo wax dhibaataa ma leh. Waraabihii wuxuu noqonayaa sida aniga qudhayda ii caddaatay maraan halkaasi soo booqday dhowr sannadood ka hor, in kolba saddex loo yeedho oo saddexda loo yeedhaa un ay duurka ka soo baxayaan. Ilaa haddii saddex keliya uun dadka dalxiisayaashaa la tuso, waraabihii uu dhergayaa, markaa marka dambe ma soo baxayo. Markaa magacyadooda loogu yeedhayaa oo nin dee rabeeyey oo waraaba ay aada isu yaqaanaan ayaa u baaqaya. Markaas marba saddexda loo baaqo ayuunbaa soo baxaya. Dadka dalxiisayaasha ah bal hadda qiyaas inta lacag laga qaado inay waraabaha ku daawadaan, $20 ayaa qofkiiba laga qaadayaa. Maalintii walbana ilaa 100 iyo in ka badan oo qof ayaa waraabayaasha iyo dadkaa heshiiyey weliba isquudinaya u soo dalxiis taga. Dee markaa malaa qoladan Addis Ababa waxa loo qaadan lahaa inay tababaro xagga Herar u tagaan si waraabaha ay u heshiiyaan. Qodobkeennii toddobaadkana intaasuu ku dhanyay. Intaynu dib u kulmayno, nabadgelyo.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
واو واسبولkiisu fiican saaxiib.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.